Iyo dhallinyarada xaafadda Sheekh Mubaarig ee magaalada Hargeysa ayaa taageeray ciidamada qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynahan ayaa sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xukuumadda Somaliland iyo ciidamada qaranka Somaliland.
Wayno Garoowiyo gawrac, Garoowiyo Garoowe, waa inaanu raacinaa raggayagii Laascaanood.
Ladiimaanu garab taaganahay, garabkoogaanu joognaa. Ciidanka iyaga dhaawaca iyaga ka iyaga dhinta inta waanu hooya baanu galaynaa, hooya hil baanu galaynaa. Jooga ee na ilaalinaya, cadowgooga Allaha jabiyo, cadowgooga Allaha jabiyo, guusha Allaha siiyo. Ilaahay iidankii laynama baabiyo, laynama dilo, laynama daqro. Intaa dabadeed wax dambe laynaguma qabto.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin inaan adigoo Saynab Gardaca seexda Hargeysa aabbahay baan ta ku waayay, aniguna naftayda u hurayaa. Adduunka mid baan eegtaa, markaygana askari baan ka dhigay.
Islaan, oday, habar, inaan kulliga inaan heega wada nahay, dagaalka dhinac ka wada galayno. Waxaan u sheegayaa reer Garoowe, waxaan u sheegayaa inaanu guul weligaba guul ku dhalanay, guul. Calankayga sayrtaayaale raga sugay xuduudayaale, calankayga sayrtamayaale, kuwa cadowga naga yimayaale, hubka saamiga u dhacayaale, habahooda suleeqayaale. Ee reer Garoowe loo galay Laascaanood waa dadkayagii, waa dadkayagii, waanu jecelahay, waa Somaliland. Huwan baana heshay, cadow baana helay, argagixisaana heshay. Waxaan maanta leeyahay fawxii dhiiglow ka kac.
Way noo tahay baan kudhi Garowe haddaan idinku dhex iman waayo naagmiihi magaca sinjiyada reer Somaliland waan iska muxuu hadaa maydhaya. Haddaan idinku dhex iman waayo dana Garowe mijaha haddii laydin jaro madaxa dee meermeersha lix halkaad ku joogtaan reer Somaliland oo dagaalaabta ka ogaada, ha kala hadhina qaranka reer Somaliland.